Waa barnaamijkeennii silsiladii quraadii Qur-aanka ugu saameynta badnaa qaarkood. Qaybtan ayaanu kusoo qaadanaynaa Dr Ayman Rushdi oo ku dhashay dalka Suuriya 1955-kii. Qaarigu waxa uu ka soo jeedaa qoys ehludiina, wuxuuna meel sare ka gaadhay culumta Qur'aanka. Haatanna qaarigu waxa uu ku nool yahay dalka Sacuudiga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Allah ayaa mahad leh subxaanahu watacaala na soo waafajiyey soonkii bishii Ramadaan. Intaa kadib waxaynu gudagalaynaa silsiladeennii aan soo wadnay, aan kaga hadlaynay quraadii qarnigii 20aad. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa sheekha weyn ee caanka ah, Doctor Ayman Ibnu Rushdi Ibnu Muxamed Ibnu Ayman Suweyd. Sheekh Ayman dhalasho ahaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Suuriya, wuxuuna ku dhashay magaalo madaxda Dimashqi buu ku dhashay 1955-tii, taariikhdu markay ahayd bishii lixaad 29-keedii. Sheekh Ayman xafidahu llahu tacaala wuu nool yahay hadda, isagoo qiyaasu da-diisu ay tahay 70 buu ku dhow yahay, 68 meelaha qiyaastii weeyi. Isagoo yar wuxuu bilaabay sida dadka caadiga ah iskuulka ama nidaamka waxbarasho iskuullada ayuu bilaabay, una dhigtay ilaa dugsi sare. Welibana wuxuu ka baxay dugsi sare taarikhdu markay ahayd 1974-tii ayuu dhameeyey qeybta muxuu ahaa naturalka ayuu bartay. Wuxuu bilaabay taariikhdu markay ahayd 1982-dii ayaa wuxuu ka bilaabay, ayuu dhameeyey, ku dhameeyey macadka la yidhaahdo Macad Alfurqaan lilculuum asharciya. Yani waa macad ku yaallay isaguna Dimashqa ku yaalay. Wuxuu iskaga wareegay si kulli ah waxbarashadii maadiguu ka wareegay, wuxuuna u wareegay waxbarashadii diiniga ayuu wareegay, halkaas oo uu ku bilaabay in uu barto, helayna shahaado cilmiga shareecada ah. Kadib wuxuu uu ku biiray oo uu galay kuliyadda iyadana luqada carabiga ee Jaamacatu Azhar ee dalka Masar. Wuxuuna ka baxay jaamacaddaas kuliyadda luqada carabiga ee Jaamacadda Azhar 1982-dii markay ahayd. Kadib wuxuu sii waday waxbarashadiisii buu sii waday ilaa iyo mastertii buu bilaabay. Jaamacadda Umul Qura ee Maka ku taalla ayuu iyadana ka bilaabay. Kabacdi wuxuu bilaabay darajadii ugu sarreysay ee ahayd doctoorada oo uu helay oo uu qaatay sanadii 1419-kii hijriga taariikhda islaamka. Sheekh Ayman Arushdi xafidahu llahu tacaala wuxuu ku caan yahay qur-aanka. Isagu ma aha nin sheekh masaajidada ka akhriya, imaam masjid ma aha, sheekh ma aha sawt qurux badan oo cod macaan, laakiin wuxuu isagu caan ku yahay barnaamijka tajwiidka iyo tasxiixa luqada, in qofka laga saxo qur'aanka akhriskiisa.
جا جو جي، وليست جا جو جي كما ننطقها في العاميات. الجيم الفصيحة هكذا وضعها. طيب لما ننطق جيم ساكنة أج، جربوا أج، انقفل المخرج تماما.
Marka barnaamijka tasxiixa la yidhaahdo ee ku saabsan sixitaanka qofku qur'aanka qaabka ugu dhawaaqayo, ma saxbaa mise waa khalad, barnaamijkaas isagu xoogga saaray. Macaahid badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey, wuuna sameeyey macaahid ku yaala Yaman, kuwa ku yaala isagaa hoos tegi jireen oo muxuu ahaa mushrif ka ahaa. Sidoo kale macaahid iyagana Sacuudiga ku yaala. Wuxuu caan ku ahaa barnaamijkii Iqra ka bixi jiray ee isaguna ku saabsanaa qur'aanka iyo tasxiixiisa. Doctor Ayman Rushdi ardaydiisii waxay u kala baaheen daafaha caalamka. Innaga lafteenna xaggan iminka Jigjiga eriyadeeda ilaa iyo Soomaalida si guud, ardayda qur'aanka looga dambeeya xagga tasxiixa iyo muxuu ahaa tajwiidka waxa weeye waa ardaydu uu baray, kuwii ay sii bareen iyo kuway sii bareen kuway sii bareen. Saa darteed Sheekhu wuxuu aada caan ugu ahaa, ugu caan yahay, xafidahu Allahu tacaala, waxa weeyi arinta inuu dadka ka saxo Qur'aanka, uu in badanna uu ku dadaalo in la helo Qur'aan saxiix ah oo qofka iyo ruuxa akhrinayay sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey uu akhriyo. Waxyaabaha uu xoogga uu saaro waxaa ka mid ah in akhriska Qur'aanka la akhrinaya laga saaro lahajaadka. Saan ogsoonahay, Carabta iyo si guudba cajamka oo dadka aan Carabta ahayni, xuruufta qaarkood waxay sameeyaan, waxay ugu dhawaaqaan qolo walba luqadooda siday ugu dhowdahay. Dadka qaarkood waxay u akhriyaan Qur'aanka sida iyagu iskala qurux badan. Dadka qaarkood waxay Qur'aanka moodaan iyo tajwiidkaba codka oo la qurxiyo. Laakiin sheekhu xafidahu Allahu tacaala wuxuu aada tarkiis u saaray oo Ilaahayna subxaana wa tacaala midho uu ka siiyey rag badan oo quraa'na ay ardaydiisa ka mid yihiin, sida Cabdalla Basfar oo kale, oo isna ah sheekh caalim ah oo Qur'aanka oo sawt macaan oo dadka quraada ah ka mid ah, fara yani tirsan ka mid ah, waxay ka mid yihiin ardaydiisii. Waxaa ka mid ah rag kutaab ah oo wax qora ayaa ardaydiisii ka mid ah. Waxaan odhan karnaa waa ninka zamankan aan joogno, welibana innaga qarnigan 21aad la dhihi karo wuxuu soo nooleeyey turaadkii aan ka soo waranay ee Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi uu isagu bilaabay in uu tajdiidiyo ayaa la dhihi karaa. Yacni uu inoo soo gaadhay can ariiq ama inaga soo gaadhay jidkaa ardaydaa isaga wax ka baratay, kuway sii bareen inay inagana soo gaadhaan.
Dr Ayman Rushdi wuxuu wax ku soo bartay jaamacadaha Al Azhar iyo Umul Qura ee dalalka Masar iyo Sacuudiga. Sheekhu wuxuu qaatay ilaa 8 shahaado oo la xidhiidha culumta Qur'aanka, wuxuuna ka soo shaqeeyey hay-adda caalamiga ah ee barashada Qur'aanka ee dunida Islaamka iyo ururka samafalka ee barashada Qur'aanka ee Jidda. Dr Ayman wuxuu sidoo kale bixiyaa casharo la xidhiidha akhriska toolmoon ee Qur'aanka. Sidoo kale wuxuu kanaalka TV-ga ee Iqra ka sii dayn jiray casharo la xidhiidha sixitaanka Qur'aanka.
Marka Allaha waxaan leenahay sheekhaas Allaha xifdiyo, Allaha ilaaliyo. Waa kolley isagu caankuma aha cod macaani, caankuma aha, laakiin wuxuu ilaaliyey Qur'aankii Ilaahay buu ilaaliyey oo ku ilaaliyey sidii uu soo daagay, tajwiidkiisii inuu ku ilaaliyey, xuruuftiisii inuu ilaaliyey, oo uu ku ilaaliyo dhawqii ay ku dhawaaqi jireen Carabtu ay ku dhawaaqi jireen. Marka Sheekh Ayman Ibnu Rushdi oo doctor ah wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu miise u siiyey oo uu gooni u siiyey waxa weeye waa ilaalinta Qur'aanka Kariimka ah. Isagoona sidoo kale wuxuu caan ku yahay ta'ahurka iyo saamoobidda uu ku saamoobo Qur'aanka Kariimka ah marka la akhrinayo, khaasatan welibana ardaydiisii isaga gacantiisa kusoo takharujtay markay Qur'aanka ay akhriyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu cimrigiisa dheereeyo, caafimaadkiisa uu daa'imiyo, intaa uu taray Qur'aanka iyo diintaba in ka badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo inuu usii qabto. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.